Okay walaalayaal, isla filekii ayaan ku shaqeyneynaa geometry.dwg ahaa. Waxaan kasii wadaynaa meesheeni. Waxaan rabaa hadda inaan maaragtay labadan tubo calaamadahan u taagan inaan u sameeyo gambar, labadan gambar inaan mideyno oo gambar qurux badan oo ka duwan kii hore aan sameyno. Si aan taa u sameyno, waxaan isku daraynaa lines iyo arcs iyo circles. Okay, kana marka hore iska tirtireynaa. Si aad u tirtirto, dhowr qaab ayaad u tirtiri kartaa. Waxaad sameyn karaysaa meel bannaan oo gees oo ka baxsan ayaga dhan intaad click ku siiso inaad jiiddo. Click baad ku siinaysaa bas waad jiidaysaa. Kadib markii rectanglekan bluega uu kuu sawirmo, waxa dhan uu qariyo, ayaa haddana click ku siinaysaa. Uu kuu select garaynaya marka. Okay, uu ku select garaynayaa. Qaab loo select gareeyo weeyaan haddaad rabto dhowr waxyaabood inaad hal mar select garayso. Kadibna waxaad taabanaysaa keyboardkaaga delete. Taas waa mid. Qaab kaloo aad samayn karto, Control Z baan kusoo celiyey. Qaab kaloo aad samayn karto waxa weeyaan in aad mid mid u doorato, linekan iyo linekan iyo linekan rectangle ka kooban yahay. Kanna wuxuu ahaa hal rectangle oo iswada leh. Waxaa la yidhaahdaa polyline ayuu adeegsanayaa commandka ah. Waan arki doonaa polyline waxaan loola jeedna casharada soo socdo. Circle-kana saan oo kaleeto ayaan u select garaynaya. Mid walba click, click, click ayaan ku siinayaa. Kadibna kulli markaan ay ii wada fuulaan, ay ka muuqdaan rectangladan yaryar ee bluega ah, ayay selectionka taasaa cadaynaysa macnaha in ay selected yihiin. Kadibna keyboardka ayaan delete taabanaya ama waxaan leeyahay right click, erase. Okay, taana waa qaab kale oo loo delete garayn karo. Hadda marka waxaan doonayaa inaan sawiro rectangle kii hore ka dheer. Marka waxaan qaadanayaa line commandiga ayaan soo qaadanayaa. Waxaad hubisaa intaadan maaragtay aadan hadda iima soo baxayo polar trackingkii baan rabay inaan soo saaro, iima soo baxayo. Sababta waxaa ii dooran ortho ayaa on ah, polar trackingkina waa off. Marka hubi inuu polar trackingka kuu daaran yahay, sidoo kalena dynamic input iyo inaad haysato object snapka sidoo kaleeto inaad haysato, labadaaba ay ku daaran yihiin ayagana hubi. Okay, markaan hubiyey kuwaas, waxaan soo dooranayaa line commandiga. Kadibna xaggan ayaan ka bilaabaya. Waxaan leeyahay click ayaan siinayaa. Kadibna markuu polar trackingka iisoo baxo linekiisii ahaa ayaa waxaan gelinayaa maxay? Waxaan gelinayaa 0.6 si uusa iga qalloocanin. Waxaan rabaa aniga maxay? Inaan sawiro horizontal line amugta. Marka 0.6 ayaan gelinayaa, enter ayaan leeyahay. Hoos baan u soconayaa. Markuu 90 angle uu ii sawiro, 90 degree angle, ayaan haddana waxaan gelinayaa hoos, waxaan ka dhigayaa 0.3. Kii hore waxaan 0.6 oga dhigayaa. 30 lagu daray 30 waa 60, oo 0.3 haddii laba lagu dhufto 0.6 ay noqonaysaa, sababtoo ah laba gambar oo maaragtay ayaan rabaa hal xaba inaan ka dhigno oo labadan xanafiyo ka dhexayso. Marka hoos baan u soconayaa, 0.3 aan geliyey, enter baan iri. Haddana dhinacaanan u soconayaa. Markuu polar tracking lineka iisoo baxo ayaa waxaan gelinayaa 0.6 kale. Okay, kadibna waxaan leeyahay right click, close. Okay, hadda marka waxaan rabaa gambar halkan xabo ka qurux badan oo maaragtay laba xabo ka kooban, laba qof ay iskula fadhiisan karaan, labadan tubo kale isticmaalayo ayaan waxaan ku darayaa. Si aan taa u sameeya, waxaan ku darayaa circles iyo maxaa la yidhaahdaa, arcs. Arcska waa kana, kan weeyaan arc meeshan ay ku qoran tahay. Haddaad furto, noocyo badan ayuu leeyahay. Okay, center, start, center, end iyo three point, iyo wuxuu leeyahay start, center, angle. Marka anikaan adeegsan rabo waxaa weeyaan kan ah start, center, end. Okay, intaana sawirin marka waxaa muhiim inaad ogaato arciga waxa uu shaqeeyaa counter clockwise. Counter clockwise maxaan ka wadnaa? Haddaadan aqoonin oodan xasuusanin oo jaamacadda kusoo qaadanin ama aad ilowday, counter clockwise waxaa weeyaan cagsiga saacadda ay u socoto. Saacaddan maaragtay gees maaragtay leh ulasha oo maaragtay wareegto, markay wareeganaysa say u wareegtaa? Saanay u wareegtaa, soo maaha? Taa waxaa la yidhahdaa clockwise, yani dhinaca saacadda ayay u wareegaysaa, saacadda ayuu u wareegaya arciga. Waa xaalad. Xaaladda kale waxaa weeyaan in uu cagsiga saacadda u wareego. Okay, sidaa inuu u wareego, yani saacadda meeshay saa u wareegayso inuu asaga cagsigeeda u wareego oo counter clockwise uu noqdo. Marka arciga AutoCADka si lagu programiyo waxaa weeyaan in uu u shaqeeyo counter clockwise. Macnaha adi markaad arc rabto inaad sawirto, Wuu kula wareeganaya dhinaca cagsiga saacaddu kula wareeganaya. Marka taa xasuusa, arrintaa muhiim weeyaan waxaan u sharxayo, waana arki doonaa markaan hadda sawirayno arciga. Okay, hadda marka arciga aan soo doortay wuxuu ka kooban yahay maxay? Start, center iyo end. Saddex point ayaad siinaysaa, kadibna asaa sawiraya si automatic ah. Waxaanan adeegsanaa marka qaybtan kan ayaan adeegsanaa taagan, dherarkan taagan ee maaragta rectangle-ka dhinaciisa ah ayaan adeegsanayaa oo lineskiisa ka midka ah. Hoosaan ka bilaabaya, waa end point bogta halkan. Tan waxaan ka dhigayaa maxay? Startigi oo arcigayga. Dhexdaan tegaya, waxaan ka dhigayaa pointiga labaad, kadibna waan ku dhameynayaa kaa ugu dambeeyo. Sidaa ayaa waxaa igu sawirmay maxay? Arc yar oo qurux badan. Zoom baan iri oo wheelka mouseka ayaan adeegsaday. Okay, dhinaca kalean ku darayaa marka hadda isla waxaan soo qaadanayaa, waxaan dhihi karaa right click, repeat arc. Repeat arc marka haddaan dhaho, aan furo, kuu ii dooray, wuxuu ii dooray isla kii aan doortay oo ahaa start, center, end. Okay, fiirsa hadeertaan haddaan hadda hoos ka bilaabo sidii kan xaggan aan sameeyey arcigayga, waxaan rabaa sidii kanoo kale inuu banaanka iigu sawiro. Hoos baana ka bilaabaya. U fiirsa waxa dhici doono. Click ku sii, haddana dhexda tag, click ku sii, kan ugu dambeeya tag. Mujeeda dhinacaas u aada. Sababta maxay tahay? Sababta pointiganuu ka bilaabay, counter clockwise u wareegayaa. Click ku sii, dooro, iska tirtir. Si uu marka cag banaanka kuugu noqdo, waa inaad kor kasoo bilowdo, yani halkan waa inaad ka bilowdo, arciga uu ka bilaabo, cagsiga saacadda uu wareego, maxay, uu halkan imaado. Okay, so click ayaan ku siinayaa, waxaan dooranayaa start, center, end. Waxaan koraan kasoo bilaabayaa maadaama clockwise aan rabo. Click ku sii, dhexda tag, click ku sii. May, Control Z baad dhigi kartaa, waad ka laaban kartaa. Centerkii ma tegin. Okay, centerkii waa inay calaamadda iisoo baxda. Maxay calaamadda centerka? Waa inay escape ka baxa isaga dhan. Escape baan dhehna, waan ka baxaynaa. Dad ku wareegto waa laga baxaa. Okay, kadibna start dheh, arciga dooraan oo la jeedaa. End pointigan ka bilow, dhexdaa tegaysaa, rectangle trianglekaas yar markuu kuusoo baxo weeyaan maxay weeyaan centerkaagii. Kadibna end pointiga maxay click ku sii. Sidaas ayuu iigu sawiray laba dhinac ama laba arc, labada dhinac qurux ayuuna bahalkii kusoo baxay. Okay, hadda maxaan doonayaa inaan ku daro? Waxaan ku daraya hadda circle ayaan ku darayaa. So circlekayga ayaan dooranaya. Center diameter iyo center radius labadaba waa dooran kartaa. Center diameter aan doorano. Waxaan rabaa inuu dhexdan linekan dhexdiisu ka bilaabo bartanka, kadibna waan soconaya, waxaan ka dhigayaa maxay? 0.10. Kii hore maadaama waa 0.2 ka dhig, maadaama aan weyneynay. Okay, sidaas ayuu rectangle yaroo qurux badan iigu sawirmay. Haddii aan dhaho right click oo aan dhaho repeat circle, okay, muxuu ii sawirayaa? Waxaan gelinayaa maxay? Radiuska geli buu ku leeyahay. Maadaama aan kii hore doortay diameter, kole diameter iyo radius inaad kala taqaanaan jeclahay, uma baahan inaan sharxo. Waa radiuskan gelinaya. Radiuska kii hore waxaan geliyay 0.2, soo mahayn? Kan 0.1 ayaan gelinaya radiuska. Waa ay isla egyihiin sidaad arki karayso. Labadan line ayaan iska tuuraya marka. Kan tuur, kana tuur. Sidaas ayaa waxaan sawirtay gambar yar oo qurux badan oo ay ku fadhiisan karaan laba qof. Okay, labadan tuubana ku kala aadan. Cashirkana intaas ayuu ku ogay. Cashir ku xiga ayaanu gudbeynaa.